Adiga naflaadaaja naftigana dooja.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayaarta wada naga dheehanaysa meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono xuska maalinta nabadda dalka oo si habsamilo looga xusay caasimada dowlada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Xuskan oo ka dhacay kuliyada maarinta iyo adeega shacabka dowlada deegaanka Soomaalida ayna soo qabanqaabiyeen xafiiska nabadgelyada ayaa waxaa kasoo qeybgalay madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, hogaanka nabadgelyada dowlada deegaanka Soomaalida Mudane Mubashir Dubad Raage, komishineerka komishinka booliska Mudane Maxamed Xasan, komishineer ku-xigeenada komishinka booliska dowlada deegaanka Soomaalida Major Jenaraal Sakariya Cabdikhaliif iyo radhaad komishineer Cali Cabdijabaar, komishineerka komishinka asluubta, saraakiisha qaybeeda kala duwan, duqeyda iyo waxgaradka deegaanka. Madaxweynaha oo xafladaasi daafuray ayaa ka waramay muhiimada ay leedahay nabaddu, islamarkaana aadamuhu aanu noolaan karin nabad la-aan.
Maalinta maanta oon xusayno nabadgelyadu dhinac waa isxusuusin oo taa odhaa muxuu ahay odhahyadeenna iyo baridadeenna iyo gabayadeenna iyo sugaanteenna wax ka badan oo maanta xusuusini ma jiro. Meeshaad martaba waxaan kaga heesnaa ama kaga gabaynaa nabadda. Rag gogashi waa nabad, nabad baa naas lanugale. Waxyaala fara badan oo noocaas ahoo dadkeenu ay ka dharsan yihiin baa jira, inkastoo inaan ku camalfalin. Dhinaca kale, inaan isxusuusino nabaddaas inay ku imanayso nidaam adag in la dhiso. Nidaamka adaga la dhisayana ma aha uun askarta direeska loo xidhay, madaxda halkan fadhida ee isbedbedelaysa ma aha. Waa shacabka, shacab baraarugsan oo waxa uu rabo garanaya oo amnigiisa iyo dowladnimadii macnahay leedahay fahansan ayaa ah tiirka ugu weyn ee nabadgelyadu. Marka shacabkeennu runtii bislaansho badan way muujiyeen 4-tii sane u dambeysay, marka laga tago xoogaa qaswadayaala oo qaarkood yihiin kuwa dana iyagu leeyihiin u socda, kuwa dana shisheeye u adeegayaana way jiraan sidii caadiga ahayd la yaqaanay. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in deegaanku ammaan ahaado. Makhraati kale oo innaga aan ahayn ma jirto nabadgelyadu faa'iidada leedahay. Magaalo walba oo deegaankeenna maanta dhaliisha siyaasadeed iyo ta horumarineed iyo ta adeeg bixid sideeda ha u jirto, laakiin magaalo walba oo maanta aad tagtaan oo deegaanka ah, qofkii sanad ka maqnaadaa sanadka dambe uu ku noqdo magaaladii ma garanayo. Jijigaa kow ah. Degmo walba oo tagto waxaad ugu tegaysaa wax cusub oo shalay aan jirin, magaalo ballaaratay, shacab badan oo soo galay oo ku soo ururay, urbanization ballaaran oo magaalo magaalayn ballaaran oo socota. Aasaaskan aan la soconaana waa magaalooyin. Miyi ku noolaan mayno, adduunkan baan la midnahay, kama horrayno, waan ka dambaynaa. Marka nolosha abaarahan iyo waxaan soo noqonaya o dhan waxaa xal u ah dadku inay magaalooyin degaan. Waxaa muuqata naruuro wanaagsan, Ilaahayna haynoo sii siyaadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha amniga ee kala duwan oo udubdhaxaad u ah nabadgelyada maanta aan sheeganayno, oo duruufo adag ku shaqeeya, oo kuwo fara badan oo iyaga ka mid naftooda iyo jirkooda iyo maaragtay ay ku waayeen inay sugaan amniga shacabkeenna. Abaalkooda lama gudi karo. Runtii waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo una ducayno intii shahaadada ahayd ee iyagoo waajibaadkooda gudanaysa ku geeriyootay meelo kala duwan oo deegaankeenna ka tirsan. Waxaa ugu muhiimsan feejignaan dumar, rag, caruur, ciroole, dhammaanteen magaalooyinka. Al-Shabaab waxay intay soo duusho deegaankeenna soo gasho, dhul inaga qabsato, ka jabhadeyn ama ku dagaalami kartaa ma jirto, mana jiri doonto. Waa mas-uuliyad xukuumadda saaran arrintaa inaan xaqiijinno. Laakiin Al-Shabaab guryaha iyo hoteeladeenna kusoo dhex dhuumata ama kuwa innagaa kasbata oo dhibaatooyin dad maati ahoo masaakiina inay gaarsiiso ku hamiyeysaa maadaamay jirto, in maalmahan sidii waxoogaa feejignaantii maalinka hore la muujiyey ay muuqatay, maadaama aad moodo in dadku ay nabaddii seexinayso, in la feejignaado oon la sugin in dhibaata dhacdo. Qasab maaha in maanta layna halkaas wax ka dhacay si aan u baraarug. Inaan baraarug dheeraada muujinno ayaa loo baahan yahay.
Marka nabadduna cid walba oo bini'aadan ayay doon u tahay, waa nolosha bini'aadanka. Waxa nool oo dhan ee nafle ayay nabaddu nolosheeda tahay. Waa wax bini'aadanka o dhan u baahan yahay, noolaho kastoo dhan u baahan yahay, wax kastoo naflehi u baahan yahay, dhirtu ay u baahan tahay. Marka waa muhiim in laga wada qayb qaato nabaddana. Marka shirkaasuna si wanaagsan buu u dhacay. Dadweynihii ka soo qayb galay, hay'adihii amniga ka soo qayb galay, dhammaanna waxaa la iska qaatay dhammaan si wada jira in la isaga kaashado si loo sugi lahaa nabadgelyada deegaanka iyo midkan dalkaba dhammaan, oo laisaga kaashan lahaa oo si isku mid a dhinac looga soo wada jeesan lahaa. Inay mahuraan tahayna waa la isla wada saxeexay: culimo, haween, carruur, rag, ciidan, mas'uuliyiin, ilaa mas'uuliyiinta deegaanka madaxweyne sarreeyaa ka soo qayb galay. Marka waa go'aan waxaa lagu wada qaatay nabadgelyada in gacmaha laisu qabsado. Annagu haddaan qaybta nabadgelyada, gaar ahaan qaybta booliska dowlad deegaanka nahayna, sidaan horeba diyaarka uga hayn, waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo inagu qaadanaysa heer kastoo inaga gadha nabadgelyada inaanu sugno. Mar walbana habeen iyo maalin banaanu soo joogno sidii aan bulshadanada iyo dalkanaga uga badbaadin lahayn cid kastoo isku dayda inay ka samayso falal nabaddiidnimo ama nabadda ka hor imanaya ama argagaxnimo. Ciddii ka samayso dhan inaan ka hortagno ayaanu u taagannahay, una sii taagnaan doonnaa, gacmahana isu qabsan doonnaa, heeganna u nahay.
Maanta waa maalinkii nabadda dalka Itoobiya. Nabaddu waa tan aan ku naaloonayno, nabad la'aanna waa nolol la'aan. Sidaa darteed dhammaan bulshooyinta dalka Itoobiya iyo bulshooyinta deegaanka waxaan leenahay nabadda hala ilaashado. Nabaddu waa mahuraan. Waxaa weeye nabaddu cid aan ma garanaysaa aan nabad aan haysanin nolol ma haysato. Kaba soo qaad dalalka dariskeenna oo kale ah, waxyaalaha haysta iyo dhibaatada haysta waad ogtihiin. Marka waxaan leenahay shacabka deegaanka iyo shacabka dalkaba nabadda ha lagu dadaalo. Ciidamada nooc kasta ay yihiin, ciidamada kala duwan deegaanka iyo dalkaba ha la garab istaago shacabkeena. Saa hadda ka hor u garab taagnaydeen, haddana ha loo sii garab istaago, hana lagu sii daro. Maantana waxaa weeye waa maalinkii xuskii maalinkii nabadda ee dalkeenna weeye. Marka maanta dabaaldega aan ma garanaysaa iyo farxaddan aan muujinayno waa nabadda aan ku noolnahay, ma garanaysaa, Ilaahay uu inoogu deeqay. Taana waxaa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqono, loogu shukriyo wey.
Xuska nabadda oo ka dhacay deegaanka caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, shirkaasoo hay'adaha nabadgelyada iyo bulshaduba ay ka soo qayb galeen. Shirkaasi waxa weeyaan wuxuu ahaa mid, ma garanaysaa, nabadda macaankeeda, ma garanaysaa, in bulshadu ay xusuusnaato ay muhiimad u ahayd. Markaan leenahay dee qof kastaba haddii uu qof salaamayo nabadgelyadu weydiiyo, war nabadgelyada ka warran buu dhihi. Waa aas-aaska nolosha weeyaan nabadgelyadu. Qofku hadduu si kasta uu waxa weeyaan, ma garanaysaa, uu taajir u noqdo, si kasta haddii uu faqiiru yahay, si kastaba haddii uu, ma garanaysaa, xoolo dhaqata yahay, haddii uu yahay waxa weeyaan qof magaalo ku nool, hadduu yahay qof beeraley ah, intaba nabadda unbaa dan u ah, intaba nabaddaa dan u ah. Mar hadday sidaa tahay, aas-aaska noloshuba ay nabadda noqotay. Maanta markii la fiiriyana deegaankeenna aydun la socotaanoo xoogag cadow ah oo nabadiid ah ay meelo kale intii laga soo abaabulay ay isku soo keendayeen, laakiin ayna ku faa'iideen khasaara ay kala kulmeen. Bulshadeennu way baraarugsanayd awalba, haddana way sii baraarugtay, haddana way sii baraarugtay. Halkaa waxaa ka soo baxay bulshadii iyo hay'adihii nabadgelyada ama qayb qaabdhismeedkii dowliga ahaaba iyagoo gacanta is haysta in ay dalkooda iyo dadkoodaba ay badbaadiyaan oo ilaashadaan baa halkaa ka soo baxday. Taasna waxa weeyaan mid bulshadeennana aan ku sii dhiirigelinayno tallaabadii wanaagsanayd xoog iyo maal iyo muruqba ay la garab istaageen hay'adaheennii ammaanka. Waxaan leeyahay bulshadeennu ha ku sii dhiirato, bulshadeennu waxa weeyaan ka hortagga dembiyada ha sii adkayso, bulshadeennu iskaashiga ay iyadu iskaashanayso iyo walaaltinimada isjacaylka dhexdooda ah ha sii adkeeyaan baan leenahay, ha sii adkeeyaan baan leenahay. Runtii waxa innaga ina anfacayaay waa midnimada weeyaan, waa walaaltinimada weeyaan, waxa weeyaan waa nabadda. Waxa dantu inoogu jirtahay waa nabadda weeyaan. Qof kasta oo waxa weeyaan deegaankeenna ku nool ama dalkeennaba ku nool, waxaan ma garanaysaa aan u soo jeedinaynaa in uu kaalinta nabadda uu dhinaciisa uu ka adkeeyo wey.
Diinteenna islaamkay ku qeexan tahay nabadgelyo, nabadgelyo. Wax kasta nabadgelyada laga horreysiiyey, waxbarasho nooc kasta waxaa laga horreysiiyey waa nabadgelyada. Waxaan marka bulshada deegaankeenna ugu baaqaynaa Nabadda aan maanta haysanno ee qaaliga ah inaan dhidibada u sii aasno, inaan adkayno.
Nabaddu waa geesi dhala, nabaddu waa kugo curto, nafluwada goobaya. Nabaddu waa quluf tirtira, nabaddu waa geesi dhala, nabaddu waa kugo curto.
Waxaan maanta qayb ka ahayn shaqadii aan haynay socdaalkeen waddada maraynay maalinta qaranka ee nabadda ee dalka Itoobiya oo dhan baan qayb ka nahay. Marka ilaa magaalada, ilaa waddada iyo dhawaaga sayidka, intaasoo dhan baan shaqo ka haynay oo dee maadaama maalinta nabad tahay dhiirigelin shacabka ayaan u sameynaynay. Socdaal waxaan kusoo marray magaalada oo dhan, deegaankuna dee iyo Itoobiyaba nabadda waa wadadan. Shacabka deegaankana ee Soomaalida waxaan uga halkan uga jeedinaynaa in askarta iyo cid walba oo dee muwaadinaho jecel danta shacabka laga wada shaqeeyo danta nabadda.
Waxaan xaggan maanta ka xuseynay xuskii maalinkii nabadda. Shacabka iyo deegaanka dhammaantoodba nabadda annagay dan noo tahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay maalinka xuska shacabka, ciidanka, dhammaantiin inaan soo dhaweyno. Socdaalka waxaan kusoo marnay xaggan, waxaan komishigaan ka baxnay ilaa aduu sayidka. Socdaalkan oo maanta xuskii qaranka oo xuskii nabadda ahaa ayaan socdaal kusoo marnay maanta.
Maanta waxaan xusinay xuskii qaranka ma taqaannaa nabadda, taas oo dalka guud ahaan iyo deegaan ahaanba laga xusayey. Annaguna maanta waxaan xusnay waxaa weeyaan ma taqaannaa xalfaddaas soo marnay magaalada ilaa dhawaaga sayidka, magaalada oo dhan baan soo marnay. Maanta waa maalinka xuska nabadda qaranka. Nabadduna waxay dan u tahay shacabka iyo dalkaba. Nabad la'aan waxa weeyaan waa ma taqaannaa horumar la'aan weeyaan. Marka nabaddu dadka shacabka waxaa weeyaan xuskanagiina maanta halkaas uu yahay, si fiican baan ma taqaannaa uga qayb qaadanay.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta waa xuskii nabadda. Meelo badan oon soo marnay oon kasoo tumaynay, maasha Allah, dalkoo dhan Itoobiya meel kasta, gaar ahaan deegaankanagana aad baan uga xusnay maanta. Si fiican baa looga xusay, maasha Allah, aad si farxadna way ku dhacday. Shacabkana waxaan ku boorinaynaa inay nabadooda iyo midnimadooda mar kasta ka fikiraan oo ay eegaan, maadaama hadda wax hadee xuna jiraan Ilaah naga hayo insha Allah. Waxaa dhihi lahaa shacabkana xagga nabadda eegta, inay ilaashadaan nabadooda, deegaanka nabadda ku dhisan yahay. Qaybta shacabka iyo booliska waa inay isku xidhnaadaan, nabadgelyada waa inay isku xidhnaato, saa waa inay la shaqeeyaan.
Nabaddu waa geesi dhala, nabaddu waa kugo curto, nafluwada goobaya. Nabaddu waa quluf tirtira, nabaddu waa geesi dhala, nabaddu waa kugo curto.
Qof nabadgelyo darro xoogsan karaya oo wax qabsan karaya, ma garanaysaa, oo ganacsan karaya ma jiro. Qof nabadgelyo darro macnaha waxa weeyaan beer qodan karaya ma jiro. Qof xoolo dhaqan karaya ma jiro. Waa in nabaddu aas-aaska nolosha maadaama ay tahay, aynu sidaa aynu u fahansannahay, yar iyo weynba, cidda macnaha waxa weeyaan qaraxa inala gaadaysa iyo cidda dhibaatooyinka kale inala gaadaysa intaba intaynu isku ogaano, aynu isku xidhnaano, dowlad, hay'adihii nabadgelyada iyo bulshadii intay isku xidhnaato, in aynu cadowga dalkeenna iyo dadkeennaba wada jiraan uga hortagna ayaa muhiimadda aan saaraynaa.
Sida aan jeclahay deegaankanaga, ma garanaysaa, aan oga barannay iyo dadkanaga xagga nabadgelyada aad bay ma garanaysaa u ilaashadaan. Haddana inay ma garanaysaa sidaas ayna marna hoos uga soo dhacaynin fikir ah ayaan qabaa. Haddana culayska ayaanu sii saaraynaa annagu ka ciidan ahaan, noocyada kala duwan ee ciidanka dalka iyo deegaankaba. Waxaa weeye nabadgelyadu waxaa weeye waa lama huraan. Waxaa weeye shacabkanaga turxaan qodax yar inay muddo diyaar uma nihin. Ciddii ma garanaysaa il qalloocan kusoo egtana waxaa weeye gacantanada way gaadhaysaa. Sidaa darteed waxaa weeye nabadgelyadu waxaa weye waa mahuraan. Shacabka waxaan leenahay nabadda hala ilaaliyo, halana lala shaqeeyo ciidamada dalka iyo deegaankaba. Wax kasta ood la kulantaanna halala ma garanaysaa halala soo socodsiiyo hay'adaha nabadgelyada meel kastay joogaanba, si ma garanaysaa tallaabo looga qaado.
Inay dhammaanteen si wada jir ah aynu nabadgelyada uga qayb qaadanno, maadaama ay nabadgelyadu tahay nolosheenna.
Maadaamay nabadgelyadu tahay mid aan ku hurudno ama ku jiifno, dhammaan waxaan ugu baaqahayaa si wada jira in nabadgelyada looga qayb qaato, waayo ciidan keligii waxba ma qaban kara haddaan bulshada la shaqaynaynin. Ka xumaanta samaynhaya bulshada ku dhex dhuuman hayaa, ka tuugu bulshada ku dhex dhuuman hayaa, ka nabadiidka ama argagixisada bulshada ku dhex dhuuman hayaa oo isu ekaysiinaya, isagoo isu ekaysiinaya maadaama bulshada soo dhex marhaya. Bulshadu haddaynan ka qayb qaadanin, ciidamadu waxba kama qaban karaan. Marka bulshada waxaan ugu baaqi lahaa inay ka qayb qaataan, isgarab taagaan ciidamada, siday marka hore ay kooxaha argagixisadu waddankeena soo galeen, shacabka bulshadeennu ay isu garab taagaan ciidamada, mar walba inay diyaar u ahaadaan isuna garab taagaan.
Nolosha iyo nabadgelyadu mudan kala marmino, nafluhu baahayo nasiba nasiba weeye duulka jecel.
Nabarkuu berigu ku dhacay waa tiinaa fowdaye, isbeddelkay ku naxdayo dalkeedii dib u shiidee.
Nagaataye sii jirdhaha, sii jirdhaha,
Nagaataye sii jirdhaha. Nabarkuu berigu ku dhacay waa tiinaa fowdaye, isbeddelkay ku naxdayo dalkeedii dib u shiidee.
Nagaataye sii jirdhaha, sii jirdhaha,
Nagaataye sii jirdhaha.
Waxaana nusqaamin karaa nacayo qabyaaladiyo
nacaybkiyo exda iyo ogow nin jeclaysiige.
Waxaana nusqaamin karaa nacayo qabyaaladiyo
nacaybkiyo exda iyo ogow nin jeclaysiige. Nabadu waa nolosha oo la'aanteed lama naste.
Mitaaqa ka dhowra oo
Kunaaloodo xafida, kunaaloodo xafida, kunaaloodo xafida. Nabadu waa nolosha oo la'aanteed lama naste.
Mitaaqa ka dhowra oo
Kunaaloodo xafida, kunaaloodo xafida, kunaaloodo xafida.
Nolosha iyo nabadgelyadu dadweeyaan isku milo, nadiifoo lagu hirto, nooluhu
Nooluhu wada raadiya.
Nolosha iyo nabadgelyadu dadweeyaan isku milo, nadiifoo lagu hirto, nooluhu
Nooluhu wada raadiya. Nabadu waa deeqiila addoomaha nuujiyo, naxariis badanoo wanaag nasriga lagu wadaalaado.
Nimcooyinka eebeheen, eebeheen,
Nimcooyinka eebeheen. Nabadu waa deeqiila addoomaha nuujiyo, naxariis badanoo wanaag nasriga lagu wadaalaado.
Eebeheen, Eebeheen, nimcooyinka Eebeheen. Waxaanay ku nuursataa.